Markaasuu Alle subxaana wa tacaala quruxdii uuna qurxaysiiye waxaa ka mid ah inuu timo nagu xardhe. Timaha qaarkood waxay ku yaallaan meeshan ay ku yaallaan xaajibeen baa la dhahaa, qaarkoodna xiribaa la dhahaa intay ku yaallaan, qaarkoodna shaarubo waaye, qaarkoodna gar waaye, qaarkoodna muxuu ahay kilkilaha waaye, qaarkoodna tinta hoose waaye. Dadka qaarna xaad bayba qabaanoo shaash bay jidhkooda ku qabaan. Tinta ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siiyey ayuu axkaamo saddex ah yaa haddana sharcigii uu soo jeediyey oo cadiyey. Saddex axkaam yaa la soo jeediyey. Xukunka koowaad, tin waxaa jirtaa in la xiiro ma ogihi inay sii joogto aan la ogoleen. Waxaana la amray tinta ayada in la zuuliyo, waxaa nagala reebay in la baaqiyeelo joogto, waa nagala reebay. Tintaa waxaa waayey tinta hoose iyo tinta kilkilaha, labadaa timood waxaana la amray inaan zuulinno oo tinta hoosena la xiiro, midda kilkilahana la rifo. In la xiiro maha iyada in la rifo, labadaa timood in la zuuliyo yaa maaragtay yaana la amray. Tinna Ilaah baa ku roy, waxaana la amray in la baaqi yeelo oo aan la taabanin oo faraha laga qaado oo la baaqi yeelo. Tinta in la baaqi yeelo faraha laga qaaday ee la ogoleen in la xiiro waa tinta garka iyo tinta xaajibeynka iyo tinta xiribaha. Tintaan lama ogolo in la xiiro, tintaan la ogolo in la xiiro, tinta xiribahana lama ogolo in la xiiro, tinta garkana lama ogolo in la xiiro. Tintaa waxaana la amray inay la baaqi yeelo oo la daayo. Waxaa nagala xarimay oo la xaaraam yeelay sharcigii in la zuuliyo tinta ayada, in la zuuliyo, in tinta ayada ee la zuuliyo. Isla mar ahaantaana tintii midibka Ilaahay u abuuro loo daayo, laga beddelin. Maxaa yeeley haddii la bedelo, waan soo sheegi doonaane, soo sheegi doonaaye, taqyiiru khalqillaahi bay gelaysaa. Marka ruuxa waa inuu timaha ayaga saa ugu daasto. Waxaa jirtaa tinta saddexaad, waa tintii annaga naloo daayay khiyaarkeenna, haddaan rabno inaan xiirno, haddaan rabno inaan daayno. Siiba ragga iyo bilcaantay u kala baxaanoo waa ragga midda loo ogol yahay hadday rabaan inay xiiraan, hadday rabaan ay daayaan, waa tinta madaxa ku taallo. Tinta madaxa ku taallo, waa tinta madaxa ku taallo. Hadduu ruuxa iska daasto oo guudku intaa la ekaado oo dhegihiisa ay qariyaan oo xataa ay soo gaaraan garbaha ay soo gaaraan, ninna uu yahay, taasi waa shay iska bannaan way oo qofka khiyaar ula guud weyn inuu yeesho. Dee suubanaheena salawaatullahi caleyh marka qaarkood tintiisa dhagaha soo gaari jireen, marna garbaha ay soo gaari jireen. Waa kii nin markuu yidhi, aniga markaan qasliga iska dhaqaayo ima deeqayso biyaha muxuu ahaaye halka liitar iyo labada liitar mida nabigu alayh slat slam uu yidhi waxay deeqi jirtay man awfaru minka shacran, nin kaa tima badan bay deeqi jirtay. Rasuulku waday alayh salatu salaam uu kaa tim badnaa, wayna deeqi jirtay. Marka haddii ninka dhallinyarada uu guud weyn daasto, ceeb ma ahataa, dhaqan xumana ma ahataa, waa wax sharciga Ilaahay ku bannaan. Guudka intaa leeg ood aaya iska tuurato, iska tuurato, waa quruxda Ilaahay, sharafta Alla ku siiyo waayo, wax ku jaban ayadana ma laha. Tinta markaa sidaasay u bannaantay, tinta in la daayo saasay u bannaan tahay. Tinta shaarubaha ayaa iyadana waxaa sharciga u amray in la gaabiyo ayada, oo haddii sakiin intaad qaato aada xiirto ood mururuf ka siiso muthla yaad ka yeesho. Culimada qaar waxay ninka sidaa yeel in la garaaco astaahilaaba, in la garaaco, liannahu isagu waa muthla, wax muthla ayuu sameeyey. Muthla waxaa waaye foolxumeen, faruurtii manooka aad ka dhigi, inaad gaabisaa la rabaa oo aa maaragtaay aadan sakiin ku xiirin, laakiin aad maqas ku gaabiso oo faruurta ay ka hoos marto. Tinta haweenku oo weliba tan madaxa, inta kale waa laga siman yahe, waxaa la amray haweenka tintooda inaan la xiirin, haweenka tintooda inaan la xiirin oo sidaa faraha looga qaado waa xaaraan. Tinta timaha haweenka in la xiiro xaaraan waayo, ilaa idaa dhaal hadday dheeraato tintii hawlihii oy xaddi dhaafto, fa yajuusu laha markaa waxaa u bannaan alakhdu minha, in wax ay ka qabato oy fiidaha ka gogoyso oy soo yar celiso, siday yeeli jireenbo zawjaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam bacda rasuulillaahi. Rasuulka markuu geeriyooday ka dambe tintooda markay aada uga dheeraato way gaabin jireen. Marka in tinta markaa ay gaabiyaan yaa u bannaanaysaa. Gaabis oo weyn oo ma aha, waa un fiida un ka gogo, xaddooda ha ku soo noqdaan. Waayo tinta haddii lasii daayo mar ilaa simaha ilaa bawdiyaha inay gaarto yaa khatare, sida loo kala timo badan yahay. Marka ay sidaa tahay, sharciga wuxuu tawjiihiyey oo noo jideeyey canugii dhasha, ama gabar ha ahaado ama wiil ahaadee, in loo xiiro yowma saabicihi, maalinta toddoba uu yahay oo loo wanqalaayo in loo xiiro.
Si looga zuuliyo tintii yixdaheeda wasakdaheed ee khafiifkeeda nugleed oo ay u imaato oo ugu dhalato tin tii ka xoog badan oo nadiif ah si ay ugu dhalato. Markaa kadib wixii markaa ka dambayso gabadhana la iskaga daan, wiilkana markii la rabo loo xirin, markii la rabana la iska daan.